Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada musaaka barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradihii Akanji ee dhowaan ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya oo sabab la yaab leh howlgab u noqday, iyo khilaaf culus oo la xiriira cidda diyaaradan maamulaysa oo taagan. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowa, oo si weyn kaga cadhooday tallaabo diyaaradahan oo dhowaan militariga Soomaaliya ay soo iibsadeen lagu gacan geliyey hay-ad kale oo gaar ah. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa yaa weeye cidda dabinta culus u qooleyso taliya Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaasina dooneyso in ciidamadu furunta lagu soo baabi'iyo, islamarkaasina howlgalku ay kusoo fashilmaan si taliya Odowa uu xil ku waayo. Sidaasi awgeedna militariga Soomaaliya ugu diidan inuu gacanta ku dhigo oo uu maamulo militariga Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigana laga hago diyaaradahan cusub ee Akanji ee dhowaan ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Haddaba xog iyo macluumaad ku aadan khilaaf culus oo la xiriira cidda maamuleyso diyaaradahan oo taagan iyo Jenaraal Odowa oo dabin culus loo qoolayo. Wararka kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Puntland oo mowqif geesnimo le ka qaatay aqoonsiga SSC Khaatumo. Haddaba maxay yihiin mowqifka siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ee aqoonsiga SSC Khaatumo? Waan idiin soo gudbin doonaa war culus oo arrintaasi ay ka soo saareen. Wararkaasi kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ku aadan maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Waa 21-ka bisha Abriil 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena saaka, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey xogaha la xiriira khilaafka culus ee ka taagan diyaaradaha Akanji iyo sidoo kale sababta cajiibka ah ee ay howlgabka u noqdeen. Labo ka mid ah diyaaradaha dagaalka casriga ah ee dowladda Soomaaliya ee leedahay ayaa howlgab ku ah magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo ay taagan tahay baahi duqeymo oo kooxda Shabaab ay markaasi soo qabsanayso xilligan qeybo badan oo muhiima oo ka mid ah gobolada dalka. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, taliska xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA ayaa isku haysto maamulka labadaasi diyaaradood oo lagu soo iibiyey lacag ay leedahay dowladda Soomaaliya, xilliganina ku sugan diyaaradahaasi magaalada Muqdisho muddo 2 bilood wax ka badan. Wasiirkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga, Masar Jaamac, oo loo wareejiyey wasaaradda dekedaha, ayaa weli lugta kula jiro maamulka diyaaradahaasi, maadaama uu weli dowladda markaasi ugu hayo malabka xiriirka Turkiga. Wasiirka oo maamulka diyaaradaasi hoosgeeyey hay-adda NISA inta uu markaasi haystay wasaaradda gaashaandhigga, balse taliska xoogga dalka Soomaaliya oo ka cadhooday tallaabadaasi ayaa ku doodaya in diyaaradahani loogu soo iibiyey magaca ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliska xoogga dalka Soomaaliya oo toddobaadyadii ugu dambeeyey soo dalbaday duqeymo ayaa waxaa loo sheegay dhowr cudurdaar oo markaasi aynu ku xusi karno in hawada uu roob uu ku jiro iyo in amar looga baahan yahay cid aan markaasi loo cadeynin taliska ciidanka xoogga, gaar ahaan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, iyo in diyaaradani aysan weli howlgeli karin oo farsamo ay waxay ka dhiman tahay ama farsamada diyaaradan ay waxay ka dhiman yihiin, taasi oo ciishay Jenaraal Odowa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ugu dambeyntii arrintan uga soo dacwooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Murankan iyo isqabqabsigan oo uu dhex boodayo wasiir Jaamac oo dagaal soo jireen ah uu kala dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sababay in dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal soo iibsatay ee u baahato cid u fuliso duqeymahaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku doodaya in lagu soo wareejiyo maamulka diyaaradahan cusub ee dagaalka si cadowga looga jebiyo, maadaama ay xogogaal u yihiin xaaladda dagaal ee wadanka ka taagan, meel kastana ay ciidan goor kasto lasoo weerari karo ciidankooda jooga furimaha hore ee dagaalka. Kooxda Shabaab oo aada uga cabsi qabta duqeymaha ayaa ka faa'iideysanaysa fursadan duqeyn la-aanta ah, waxaana ay ku hilmaamayaan in ay markaasi ama ay ku haminayaan aan idhaahdee inay dhul ballaaran oo hor leh ay dowladda Soomaaliya ka qabsadaan, iyagoo culeys badan soo saaray magaalada Muqdisho. Saameynta weli wasaaradda gaashaandhigga uu ku leeyahay wasiirkii xilka laga qaaday, wasiir Jaamac, iyo malafka Turkiga ee markaasi uu sida dhow ugu dhow yahay iyo galaangalkiisa ayaa la sheegayaa in ay hagardaameyneyso dagaalka Shabaab. Qofka ugu dhow ee Xasan Sheekh uu waxuu ka maqlana waxaa la sheegay inay tahay wasiirka dekedaha ee markaasi Cabdulqaadir Jaamac ninka la yidhaahdo, maadaama ninkan uu hayo galka malafka ee dagaalka ee ka dhanaha Al-Shabaab iyo arinta Turkiga taageeridooda.
Turkigana ninka ugu dhow ee isku xira uu isagu uu yahay. Haddaba wasiirkan oo markii wasaaradda laga wareejinaya looga wareejiyay sabab la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya taliya Odowaa iyo cadaadis ay dowladda Soomaaliya ay kala kulantay dowlado Maraykanku ay ka mid tahay, ayaa hadda lasoo warinayaa in uu bilaabay hagardaameynta iyo fashilinta taliya Odowaa, waxaana taasi ka dhalatay in taliya Odowaa iyo ciidankiisuba laga qabsado meelo muhiim ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah. Haddaba diyaaraddan ayaa hadda howlgab noqotay, sababtaasi la yaab kale ayayna howlgab noqotay. Aragtidaada maxaa ku biirinaysaa? Hoos noogu reeb. Dhinaca kale, siyaasiyiinta maamulka Puntland ayaa mowqif geesinimo leh waxay ka qaateen arrinta aqoonsiga Khaatumo. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa bogaadiyey maqaamka cusub ee SSC Khaatumo ay ka heshay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madasha ayaa si gaara ugu hambaliyeysay maamulka SSC Khaatumo, waxaana ay tallaabadan ay ku tilmaameen mid muhiim ah oo xoojinayso matalaada dadka deegaankaasi ee heer qaran. War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen madashu waxay ku sheegtay in aqoonsiga SSC Khaatumo ay ku yeelanayso ama ay ku yeelan karto saameyn togan oo ku aadan dib u qaabeynta maamulka Puntland, taasi oo suuragal ka dhigi karta dib ugis dhammaystiran oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee la qaadayo. Waxaa kale oo markaasi si diiran ay u bogaadiyeen booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, taasoo ay ku sifeeyeen mid muujinayso isbeddel cusub iyo feejignaan siyaasadeed oo heer qaran ah. Madasha siyaasadda siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ay ku midaysan yihiin ayaa shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo iyo Puntland ugu baaqay inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda si loo dhiso hanaan siyaasadeed oo midaysan, loogana faa'iideysto isbeddelka muuqdo. Waxaa kale oo shacabka Puntland si gaar ah ay ugu dhiiragelisay ama ay ugu dhiirageliyeen madashani in lasii labalaabo taageerida maamulka SSC Khaatumo, iyadoo taasi lagu sababeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo iskaashiga dhexmara labada dhinac. Sidoo kale waxaa madashu ay ku baaqday in la qabto shirweyne siyaasadeed oo ballaaran. Ujeedada shirkan ayaa ah in lagu falanqeeyo marxaladaha cusub ee dhismaha Puntland iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha taagan. Ugu dambeyntii, siyaasiyiintan ay ku mideysan madashan ayaa waxa ay sheegeen in la joogo wakhtigii dib looga fikiri lahaa mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland, iyagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba mowqifkan ayaa si weyn dhinaca kale u farxad gelinayo dadka reer Khaatumo. Aragtida hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa saaka warkeena haddaan noo soo qabto, Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo warinaya inay soo buuxdhaafiyeen duleedka Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ah laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu arkayaa tuulooyin hoostaga aaga Baydhabo, iyaga oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo is aruursi ciidan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Kooxda ayaa lasoo warinayaa inay wadaan abaabul culus kadib markii dhowaan lagu jebiyey dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Burjeed ee gobolka Baay, halkaasi oo looga laayay maleeshiyaad badan kadib dagaal ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Midadka xubnaha Shabaab ee markaasi la laayay ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha fariidoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana qorshaha Al-Shabaab uu la xiriiraa in ay markaasi ay daba socdaan dagaalkii lagu jebiyey. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana qorshaha Al-Shabaab uu lala xiriirinayaa inuu daba socdo dagaalkii lagu jebiyey ee ka dhacay aagga magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca laamaha amniga ee Koonfur Galbeed ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada kooxda argixisada ay ka wado qeybo kamid a gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale kusoo aadayo iyadoo toddobaadkii hore ee kooxda Shabaab ay qaaday cunuqabateen in muddo dheer ay ku heysay degmooyinka goboladaasi, waxaana markii ugu horreysay 10 sano kadib gaaray gaadiid iyo sidoo kale badeeco kala duwan oo halkaasi gaaray. Baay iyo Bakool waxaa markaasi weli ku xoogan maleeshiyada Shabaab, waxaana badan ama mar badan ay ka fulisay weeraro ay ku beegsato fariisimaha ciidamada ee dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin labadaasi gobol. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa haatan weli ku jirto marxalad dagaal oo adag, waxaana dagaaladan xoogoodu ay ka socdaan gobolada Shabeellooyinka ee diriska laha Muqdisho. Wararkeenana saaka waa naga tan. Nabadgelyo.